Ducada xaasidka laga akhristo. Wallaahi ducadan haddii aad ku ducaysato oo Ilaahay aa ku barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasidiinta kugu hereereysan, xaasidiinta nafta kuu keenay oo dhan, Ilaahay waa uu kaa qabanayaa. Xaasidkaaga xataa ma fadhin karaan, oo haddii aad ducadan ku ducaysato xaasidkaaga oo dhan waa ay jaraynayaan, kadibna waa ay kaa cararayaan. Xaasidkaaga waa ducada keliya xaasidka lagu baabi'iyo waayo, waa nukliyeerka lagu garaaco xaasidiintaada. Haddii aad xaasid leedahay, haddii dadku xasdeen, walaalkeygiyow la saaxiib ducadan. Ducadan waxaana bara rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, oo ducadan waxaa ka akhrisataa 100 jeer. Haddii aad ka badisana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa xaasid kastoo aad leedahay, iyo midka ku xasdaayo, iyo midka nafta kuu keenay, iyo midka ka shaqaysan la'dahay, iyo midka kuu dhagkan, iyo midka muuqdaba oo xaasidiintaada ka mida, in Ilaahay uu kaa qabtaa. Ilaahay kaaga baryaya, Ilaahow ka qaba Rabbi raxmaanow, oo ku guuleey addoonkaasi ama addoontaasi quruxda badan oo idaawanayso qalbiga wanaagsan yaa rab alcaalamiin. Walaalkaygiyow, haddii suurtagal tahay qalinkaaga iyo buuggaaga soo qabso. Ballanna waxaad iga qaadaa inaad akhrinayso oo 100na aad ka akhrinayso oo aad Ilaahay ku baryayso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddii aad ku barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa furfurayaa xaasidiinta adag ku haysto. Baaraka allahu fiikum walaalayaal, insha allahu balan iga qaada, asxaabay, balan iga qaada. Waxaa halkaan isoo fariisiiyey oo kaamirada inaan u shito usoo fariistay walaalaha xaasidiinta nafta u keeneen leh, ha ka aamusin. Dad badanaa maanta shaqada markaasi loo diidan yahay. Baaraka allahu fiikum, hala akhristo. Inta aan idiin sheegin ka horna hal qiso oo gaaban oo faa'iido leh ayaan markaas waxa weeyaan ku darsanaya. Ii ogolaada inaan shaqa aan ku darsado qisadan. Qisadan waa muhiim. Waxaa ila soo xiriirtay haweeney, waxay iga soo wacday dalalka ka mid a, khaasatan waxay iga soo wacday waddanka Jarmal iga soo wacday. Maamadaas wanaagsan waxa ay deris la ah oo macnihii waxa dee guriga waxaa waaye ileen dabaqa waxaa deris la ah naag Etoobiyaan ah. Naagtaas Itoobiyaanka ah, gabadhaas markay aragto gabadhi xataa macnihii ma istaagi karto, wadnaha laga qabanaa, korkaa jaraynaya, jikada markay waa carare, qolkay isku tuuray. Naagta markay aragto tan ma is celin karto, waa carare, qolkay gale. Mararka qaar way xanuunsane, mararka qaar naagta riye ugu imaane, mararka qaarkood xabadkay ugu fariisanay, naftaa loo keenay. Way la soo xiriirta, waxay tiri arrintaas arrintaasaa i haysatay, ma iga caawin kartaa? Waxaan ku dhahay gabadhaasi masaasay kuu gashaa? Haa. Weli waxay tiri naagtaas maani tiri, naag islaan maani tiri, waa naag gaal ah. Okay, saas miya? Haa. Waxaan dhahaa maanta ka dambe ducaan ku siin doonaa oo gubayso iyada, xataa ma fadhin karto meesha aad taagan tahay, xataa iska dhaafee meelaa marta xataa ma mari karto, inay kuu soo dhawaatay iska dhaafee. Taana waxaan igu darayaa asxaabay, walaalayaal, dadka aan jeclahay, asxaabta igu xiran, hal arrinna waa ku darsanayaa. Wallaahi xaasidkaaga dhagar walba oo adiga kugu damacsan yahay oo kugu hujuumayo oo kugu baabi'inayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelaa hawaa'an manhuuran, meel aan wax ka jirin baa Ilaahay ka yeelaya tabaaraka wa tacaala. Allah diinteena macaana, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wanaag badana. Hal maran ku salin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ducadan 100ay gabadhaa ka akhrisay, wallaahi gabadhaasi waxay gaartay, waa gabadhii markaas waxaa weeyaan oo aan iga sheekeynaya muslimka ahayn oo Etoobiyaanada ahayd, waxay gaartay in ay markay tan aragtay inay cararto. Allala alla, tan maxay akhrisaa? Alla, tan maxay samaysaa? Allalalala, alla, waxa ay qabtay saana. Wallaahi Ilaahay darajadaasuu gaarsiiyey. 100ay ka akhrisaa bis, way soo baxdaa, jikada iska soo gashaa caadi. Tana cararayso, ma joogi karto.
Maalinta dambena waxay bilowday inay Qur'aan kasii shido. Markay Qur-aanka shido, way boodboodi, way qeyline, liannahu waa saaxirad. Midaan Etoobiyaanada ah waa saaxirad wey. Waxay rabtaa marka gabadhan inay qadka ka lumisay rabtay, ilan xaasid waa. Waxay ka halaysa ma jirto. Waxay biyo ee lahaydna kama cabin, waxay lahaydna maaragtay kama taaban, laakiin waa la xasday un bas. Marka walaalayaal, ducada iga ballan qaada, baaraka Allahu fiikum, inaad akhrisaan, rasuulkana ku salisaan oo kama taga Allahuma salli calaa Maxamed kusoo qora. Waxaa weeye: Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Intaas waaye. Okay, mid kalena waan igu darsanaya. Micna ahaanteed waxaa weeye: Ilaahayow, waxaan kaa yeelnay shartoodii dhegartooda inaad naga kaafiso, dhuunta ka qabato, oo Ilaahow indhaha tir weeye. In la fahmaa umalinaa. Marka waa ku celcelinaysaa, 100 jeera ka akhrinaysaa, xasadkaaga soo baxaysaa. Dadka tukaamanka gataan, dadka ganacsiga leh, dadka horumarka inay gaaraan rabaan, dadka waxbarashada ku jiraan, dadka challenge-ga ku jiraan xagga nolosha, waa ducadoodii weeyaan. Ha laga gaasiiya, baaraka Allahu fiikum. Ducadoodii weeyaan, sababtoo ah meelaha layska xasdo ama meelaha xasadka uu ku dhaco dhana meelahaas ah waa ganacsi, waa marka nolosha challenge lagula jiro oo challenge ku jirtid, ama maaragtay dhan walba ha noqoto. Waa isha keliya lagugu hayo doobirka weeyaan. Adaa lagu fiirinayaa, aa lagu fiirinayaa, ma garatay? Ha, markaasaa laga yaabaa xasid inaad leedahay aadan ogeyn. Walaal qaali, walaal qaali, walaasha wanaagsaney, ku celceliya: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. 100-ka akhri. Igu tijaabiya, igu tijaabiya, fiiriya. Cadowgiina way carari doonaan, cadowgiina waa ay guuri doonaan, meelaad taagantiina ma imaanayaan. Ilaahay baa kaa badbaadinaya. Walaalka intaad nala soo gaartay, like, share, comment, maxaa kaloo maaragtay la dhihi jiray, subscribe kaasi ha iga hilmaamina. Baaraka Allahu fiikum. Subscribe, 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 yes, subscribe gareeya. Baraka intaan iska yar kaftan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasay noo tahay.